Subagga caanaha laga soo saaro waa dufan caafimaad ahaan qaali ah, balse aan lagu baraarugsanayn. Haddaba muuqaalkan waxaan ku bidhaaminaynaa faa'iidooyinka caafimaad ee subagga sixinta ah. Caafimaadka wadnaha. Daraasado badan ayaa iftiimiyey in subagga uu sare u qaado caafimaadka wadnaha. Waxaa la arkay inuu kordhiyo kolestaroolka wanaagsan, islamarkaana uu yareeyo dufanka ku aruura halbowlayaasha. Dheefshiidka. Subagga caanaha laga soo saaro waxaa ku jira aashitada butyric, taasoo ilaalisa caafimaadka dheefshiidka. Aashitadan waxa ay yareysaa hurka iyadoo tamar siisa unugyada mindhicirada, islamarkaana dhiirigelisa soo saarista aashitada caloosha, taasoo caawisa cunno shiidista. Aashitadani waxay kaloo daweysaa calool istaagga. Adkaynta lafaha. Xoogaa yaroo subag ah oo aad cunnada ku darsato waxay kaa caawinaysaa inaad hesho xaddigii faytamiin K ee aad u baahnayd. Faytamiin K waa faytamiin muhiim u ah ilaalinta caafimaadka iyo quwadda ilkaha iyo lafaha. Caafimaadka indhaha. Subagga waxaa ku badan faytamiin A oo ah sunsaare ilaaliya caafimaadka indhaha. Faytamiinkan waxa uu ka hortagaa cilladaha aragga lumiya sida caadka iyo xanuunka macular degeneration. Ka hortagga cudurrada raaga. Sida aan soo sheegay, subagga waxaa ku badan faytamiin A oo sunta ka nadiifiya jirka. Marka la isku daro faytamiinkan sunsaaraha ah iyo maadooyinka linoleic iyo butyric, waxay subagga ka dhigaysaa cunno awood badan oo liddi ku ah kansarka, taasoo caawisa hoos u dhigista waxa loo yaqaano oxidative stress ee jirka. Waxa kale oo ay labadan maado caawiyaan ka hortagga cudurro badan. Caafimaadka maqaarka iyo timaha. Subaggu wuxuu iftiimiyaa maqaarka. Waxa uu hodan ku yahay maadooyinka sunsaarista sida faytamiinada A iyo E oo la dagaalama dhaawaca walxaha loo yaqaano free radicals. Waxaa kaloo ku jira dufanno nafaqeeya maqaarka. Subaggu waxa uu dib u riixaa soo shaacbixidda calaamadaha gabowga. Dhinaca kale, subaggu waxa uu timaha siiyaa nafaqo caawisa koritaankooda, islamarkaana ka ilaalisa go'idda. Waxa uuna daweeyaa timo qallaylka iyo agoolka. Waxa uu u fiican yahay carruurta yaryar. Carruurta yaryar marka aysan cabin caanaha naaska, waxay lumiyaan miisaanka. Sidaa daraaddeed, subaggu waxa uu caawin karaa kobcinta iyo ilaalinta miisaankooda. Sii hal qaado oo subag ah maalintii, waa qaadada yar ee shaaha. Waxaa intaas dheer, subagga oo lagu daliigo carruurta waxa ay adkaysaa lafaha, waxayna xoojisaa caafimaadkooda. Si fudud uma gubto. Subaggu wuxuu adkaysi u leeyahay dabka, si fududna kuma gubto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon cunno karinta. Xaddi intee le'eg ah ayaa laga isticmaali karaa subagga maalintii? Dadka caafimaadka qaba waxay isticmaali karaan hal qaado maalintii si ay u dheefsadaan faa'iidooyinkiisa. Xusuusnow, subaggu waa dufan, sidaa daraaddeed ha iska badin. Sirtu waa in si nidaamsan loo isticmaalo.